Kaba ku dukada dacwo ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheecaldeer ma Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeya ma Sheecaldeer Mursal Sheecaldeere Xasan Sheekh iyo Sheecaldeerena balanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheecaldeere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Wadada u dhexaysa Caliyabaal iyo Runidgood inta udhexaysa, wadada jeeftada u dhexaysa ayaan ka hadlayaa. Isbaarada taalla ee si khaasa loo dhigtay, ee si khaasa qabiilka Murursade loogu ijaafayhayo, oo Ceeldheer haddaba baabuurta taallo, oo Ceeldheer baabuurta taalla ka hor yar baabuur Leyla Calaawiya waday xabad lagula dhuftay.
Xabad, xabad, xabaday, xabaday.
Ee isbitaal Digfar uu yaallo, qof alla qofka soo maran leeyahay waa Shabaab. Intaas ayaan ka hadlaynaa. Wadadaas waxay tagtaa Xarardheere, waa tagtaa Hobyay, tagtaa Gaalkacay, tagtaa meel kastay tagtaa. Dadka ku safroo kale lama taabto, waxaa la taabtaa keliya inta Murursadaha keliya ay ku safraan keliya ayaa lagu gumaadaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda ogeysayna intaas. Intaasaan rabnaa inaan maanta shirkan jaraa'id ah oo u daran yahay. Saas dhibkaasaa nagula hayaa. Waxaa lagu hayaa hal qabiil oo wadadaas mara keliya ayaa lagu hayaa. Wadada Caliyabaal iyo Masagawey soo marta, intaas keliya soo marta waaye. Intaas waxaa dheer, niman ayaa shir jaraa'id qabtay, waxay dhaheen dadaa nagala afduubtay, Cali Dheere iyo Socdaal Jiisoobaa afduubtay. Marka ugu horeysa, Sheekh Cali Dheere waa nin bannaan ka yaala, wuxuu yahay isaa la taagan. Xasan Sheekh iyo Sheekh Cali Dheerena ballanaa u kala taalla, laba meelood ay kala xukumaan nasiibkood. Laakiin Socdaal Jiisow waa nin nabadoona, waa nabadoon Soomaaliyeed, waa nin ganacsataa, waa nin la yaqaano. Sheekh Cali Dheere iyo Socdaal Jiisow marka waxbaa u dhexeeya. Waxay warkaas u egyahay marka daandaansi oo aan geed loogu soo gambanay u eg tahay. Waxaan marka aan u sheegaynaa Soomaalida oo walaalaha u sheegaynaa oo Abgaal Ismaan u sheegaynaa oo nimanka hadda Abgaal Ismaan ku hadla afkooda ee yiri cirka jaranjar saarta diyaarad kusoo duula yiri, waxaan ogeysanaynaa intaas, arrintaas dhibaan ogeysanaynaa. Intaas waxaa dheer, anigoo kaba ku dukada dacwo ka ayaa arka weli eeladow naga diladow naga aftuubtayaa leh. Sheecaldeer ma Mursal lagu dacweeyaha, lagu dacweeye ma Sheecaldeer Mursal. Sheecaldeere waa nin banaanka yaala hadla. Isaga marka ugu dambeysa isaga waxaa kala goostay war, waxaa kala qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh kala qaatay. Mursal loogu nisbay mamaa, waa nin meel taagan, ninkii rabaa waa aadi karayaa. Laakiin waxaan rabnaa dadka walaalkaa ee deriska aan nahay, ee wux ay naga dhexeeyaan, ee wadooyinku naga dhexeeyaan, oo xooluhu naga dhexeeyaan, oo ceelasha ay naga dhexeeyaan, inaan nogula nisbayhaynin, nogulana soo marmarsamoohaynin. Socdaal Jiisow iyo Sheecaldeer waxa u dhexeeya inta taalla waa og tahay. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya hala ogaado arrintaasna. Wax raaligelin ka baxshay iyo wax ka daba yimidna waa la waayay. Intaas Reeri iyo Bargaan iyo Cawsweyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagarey iyo u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo waa la waayay. Intaas waxaa dheer, baabuurta waxay taallaa Ceeldheeray taallaa. Alaabtooda waa la qaatay, shidaalkooda waa la qaatay, daawadooda waa la qaatay. Maxkamad lama soo taagin, nabad sugid looma soo dhiibin. Ceeldheer weli dhooban tahay. Waa wadada ninka la dhihi jiray Galhareeri iyo Bargaan iyo Cawsweyne iyo Jacar iyo Diri baabuurta u socota keliya ayaa meeshaas lagu dhibaateeya. Baabuurta u socota Jowle iyo Xarardheere lama aado, kuwa Xagarey iyo u socda Garable lama aado. Intaas keliya la beegsadaa. Waxaan marka intaan isugu nimid shirkaas jaray oo u daray intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan weydiinaynaa nabadoonkii ganacsatada ahay oo nabadoon Soomaali ahay oo nabadoon beeleed ahay ee loo gafay ee aan raaligelina laga bixin. Intaas ayaan waxaan ogeysaynaa qabiilka Socdaal Jiisow waa nin Mursadaa, waa nabadoon Mursada, dadkoo dhanaa yaqaana, dadkoo dhan haddaysan aqaanin baraa yaqaana. Intaasaan marka waxaan rabnaa inaan meediyaha aan ka sii dayno. Ma rabno inaan qof ku xadgudbno, inaan qabiil ku xadgudbno ma rabno. Intaasaan u sheegaynaa dadka walaalkaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waanu kala raagnay sida aan u malaynayo hawl adduunyo. Arooryo suuban, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, qofba siday u tahay. Baas maanu sheeginay barinaya ma barindeen. Eritrea ayaanu aadi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Daqiiqado kooban, afar qodob waxaa noo shanayn doona barnaamijkeenna kan hadda aad dhegaysateen, isla kan ayaanu ku hormari doonnaa biidni illaahi baari.
Codka aad dhegaysateen waa beesha Murusade. Soomaalidu waa beelbeel ama waa qabiil qabiil, qabyaaladda ayaa daran, sidaasi ayaanu ku dhisanay dowladna macnihii qabiil qabiilka. Murusade garta Allay taqaanaa. Inta hadda aan ka dhagaysanay, walaalayaal, way gar sheegteen. Waxay yidhaahdeen annagu ma arkayse Sheekh Cali Dheere oo Shabaab ka tirsan daraaddiisii in macnihii nalagu eedeeyo ama naloo dhibaateeyo waxna qabta ma ahan. Waxay la mid tahay Kaba ku Tukade, waa nin Wacaysle ah, dembiga Kaba ku Tukade uu geysto Wacaysloo dhan looma qaban karo. Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa wax kala goostay, ballan kala galay. Waa dowlad iyo urur dagaalamayo oo dhisan oo iska soo horjeeda. Dowladdana qof walbaa ku jira, ururkana qof walbaa ku jira. Laakiin ma arkayse Cali Dheere ayaa idinka dhashay daraaddeed in ma arkayse naloo beegsado haddaan nahay beesha Murusade, qabiil ahaan naloo dhibaateeyo, waxna qabta maahan. Murusade waxay sheegeen in cunaqabatayn la saaray oo macnihii Cali Dheere daraaddiisii Murusade loo saaray. Murusade waxay leeyihin Cali Dheere annagu wax kama qaban karno, nagamana tirsana, haddii maanta la dilana diyadiisa uma imaanayno, hadal u dhigma. Baabuurta u socota Jargaan iyo Galhareeri iyo Bergaan ayaa ma arkaysa cunaqabatayn la saaray. Baabuurta kale ee oo dhulka Murusadaha ah, baabuurta kale ee u socota dhulka Abgaal ama Wacaysle waxaa weeye sidooday u tagaan. Marka sidaa nama qabato, baabuurteennii ayaa ma arkayse la qaatay, shidaalkii baa lala degay, wixii saarnaabaa lala degay. Walaalayaalow, qofna ma rabna inaan ku xadgudubno. Ma arkayse macnihii dadka la afduubtay, nabadoonka, ma arkayse baabuurta waxayna hanala siiyo, cunaqabatayntan hana laga daayo. Walaalayaal, haddii dadkaas sidaas ay leeyihiin Murusadaha ah, ma laga gardaran yahay mise way gardaran yihiin, iyada oo qabiil iyo colaad aynan hurinaynin? Kolley Wacayslaha iyaguna macnihii codkooda waan dhegaysan doonnaa hadday soo hadlaan, laakiin hadda ilaa hadda waxaan haynaa beesha macnihii Murusade. Gartana Allay taqaanaa, xaqana sheega ayaa la yidhi, wixii hoos ka jira Allaa og. Laakiin ilaa hadda dadka baabuurta laga haysto waa Murusade, dadka shidaallada laga haysto waa Murusade, dadka jidka laga goostay waa Murusade. Marka hadday sidaasi tahay, waxaan ka soo qaadayaa naftaydii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wixii naftaada aad u qaaddo nafta walaalkaa u qaad. Marka isku mid baynu nahay. Adigu waxaadan rabin in lagugu sameeyo qof kale in lagu sameeyo sax ma ahan. Dalkana inuu dagaal la rabaa. Marka haddii aniga haddaan ahay Aadan, beeshaydii Digil iyo Mirifle aanan rabin in jidka laga goosto, yacni Mukhtaar Robow oo Shabaab ka tirsanaa amaba ma arkaysa nin hadda Shabaab ka tirsan daraaddiisii in loo dhibaateeyo dadkaygii macnihii aanan rabin, hadda qof kalena waa sidoo kale. Marka dhacdada hadda taagan, Murusade in Shabaab lagu shaabadeeyo, Cali Dheere daraaddiisii loo dhibaateeyo, way soo horreysay. Macnihii fikraddaasi faasidka ah waxaa lagu samayn jiray Digil iyo Mirifle iyo weliba inta la degan oo afka mayga ku hadasha, ilaan mayga Soomaali oo dhan baa ku hadasha. Waxaa lagu samayn jiray qaraxaa dhacaya, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Puntland, hadday tahay ma arkaysa Muqdisho, meel allaaliya meeshii qarax uu ka dhaco soo ururiya. Eelaydaa samaysay buushashkaa lagu gubo mayga kuwa ku hadla af maay, xataa hadduu Daarood u dhashay, hadduu Hawiye u dhashay, hadduu Dir u dhashay, hadduu Danwadaag u dhashay, ilaan maygu waa maxaa oo kale. Qofkii may ku hadlaa waxaa weeye Shabaab buu ku shaabadaysnaa, shuutana waa uu toogan jiray automatic. Xitaa xabsiyada kuwa ku jira iyagaa lagu bedeli jiray kuwa dambiilayaasha Hawiyaha. Inta ma arkaysa macnihii la sii daayo ayaa dadka mayga ku hadlaaya macnihii tiirka la geyn jiray, afmaay iyagoo ku hadlaaya idaacadda lasoo saari jiray. Bayteri iyo 3310 iyo qaraxyo, xataa bambooyin dowladdu ay leedahay inta la hordhigo ayaa lagu sawiri jiray. Qira ayaa la dhihi jiray, haddii aadan haddaa qiratid waa lagu sii daynaya. Mar hadduu qirtana waa kaa Shabaab, dharac waa la toogan jiray. Horta ma arkayse maantay qabyaaladdu inay basal oo kale tahay, sida rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qurun ay tahay qurmaaya, meeshaasaana ka aragnaa. Maxaa yeelay dadka mayga ku hadla haddii Shabaab lagu shaabadaynayo, oo markii dambe xataa Puntland Sanyare uu qiray, war dadkaasi dad Ilaahay yaqaano waay, iska ganacsanaya, dad kalea noogu hoos dhuumanayay. Idaacadda goor dambe mar dad la dhameeyey uu ka caddeeyey. Waxaa ma arkayse maanta ay maraysaa Murusade oo ah qabiilkii sharafta lahaa oo Karinla Hawiye ah in deegaanadiisii loo go'doomiyo.
Shabaab baa tihiin. Hadda Murusadoo dhan Shabaab ma ahan. Cali Dheere ururuu ka tirsan yahay, Kaba Kutukaduu la mid yahay, Sheekh Xasan Yacquubuu la mid yahay oo Digil iyo Mirifle ah, Siciid Atamkii hore iyo kuwii ku haray uu la mid yahay, Godanihii iyo macnihii Axmed Diiriyuu la mid yahay. Marka horta ma arkaysa Murusade yacni dhibkaasuu sheegtay, Soomaalina way u gardhigtay. Wuxuu yidhi: "Soomaaliyey, ogaada, dhibkaasaa nalagu hayaa, qofna inaan ku xadgudubno ma rabno." Marka waxaan rabnaa, Wacayslow, waa lagaa dhib sheegtaye, baabuur dadoo waa qabsataye, xoolana waa qaadataye, adigana haddii lagaa gardaran yahay gartaada bannaanka la imow. Garta Allay taqaanaa. Haddii lagaa gardaran yahay, Murusadaa uu gardaran yahay, wax uu qarinaayo, iyadana waa sheegaynaa. Waxaan leenahay: "Murusadow, sidaanaa lagaa sheegtay, adiguna isi soo sax." Marka walaalayaal, qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Somaliland. Maamulka Somaliland oo hadda majaraha uu hayo Muuse Biixi, oo aan macnihii ognahay beesha Isaaq in ay, ma arkayse, macnihii xukunka intiisii badan ay gacanta ku dhigtay, waxa ay iyaduna cunaqabatayn ay ku soo rogeen beesha Samaroon ayaan dhihi karaa. Ma dhihi kara dowlad sidaan. Waxaan sidaas u leeyahay, ma arkayse, UNDP ayaa waxay doonayeen inay ku shiraan gobolka Awdal, haddaanan khaldanayn weliba Boorama. Waa la mamnuucay oo waxaa weeye dowladda Somaliland shirkaasi waan baajinay dheheen. Sabab la taaban karo, macnihii hay-adihii horumarinta deegaanadaasi ka waday, sababta looga baajiyey dhulka Samaroonka ah aan macnihii looga mamnuucin dhulka Isaaqa ah, middaasi iyaduna waa cunaqabatayn kale oo sida hadda Mursadaha macnihii lagu hayo, sida Digil aw Miriflaha lagu hayo oo kale waay. Sidaasna cadaalad ma ahan. Haddii macnihii UNDP iyo hay-adaha Soomaali ee adduunka ee kaalmeeya Soomaaliya laga mamnuucayo gobollada waqooyi, keli ah dhulka Samaroon uu degan yahay in laga mamnuucaa ma ahan. Sidoo kale waa in dhulka kalena laga mamnuucaa. Tanina waxay ku soo beegmaysaa wakhti macnihii la yidhi Maxamed Abiib oo u dhashay Samaroon, xildhibaan ka tirsan Somaliland ah, loo adkaysan waayey, runsheeg ah, macnihii sababo daciif ah la doonayo xilka in looga qaado oo laleeyahay waxaa la kulantay siyaasiyiin Soomaaliyeed, oo aan ognahay in Muuse Biixi Farmaajo uu la kulmay, Xasan Sheekh uu la kulmay, macnihii aan laga qaadin xasaanadda, oo Kaahin uu la kulmay Fiqi aan xasaanadda laga qaadin, adna ay la kulantay Xasan Sheekh aan xasaanadda laga qaadin, oo maalin iyo habeen macnihii ay la kulmaan madaxda Somaliland ee Isaaqa ah dadka macnihii Soomaaliyeed ee kale ee siyaasiyiinta Muqdisho qaarkoodna, Isaaqa Muqdisho jooga siyaasiyiinta ah, ma arkayse, markii ay howlgab noqdaan ay ku noqdaan Somaliland oo meeshaas guryo ka dhistaan, haddana waa la cafiye laleeyahay. In lagu taagnaadaa keli ah yacni Samaroon ninka u soo baxay oo afkiisii loo adkaysan waayey runsheegnimada daraaddeed, yaa gilgilay, oo markii dambena markii lagu dhegay, yacni Boorama tii ka dhacday la ogaa, Muuse yaabay, Kaahin yaabay, markii ay dhaheen, ma arkayse, annagu Maxamed Abiib baan rabnaa, shacabkii markaasaa la yidhi go'doon hala geliyo. Soomaaliyey, garta Allay taqaanaa. Samaroon ma laga gardaran yahay mise Samaroon macnihii gar buu leeyahay? Macnihii in cunuqabatayn la saaro, shaatiga dowladnimada Somaliland lagu dhibaateeyo, walaalayaal, gartaasi gooya. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qof walbana 2 mitir buu galaya. Hay-adaha haddii la mamnuucayo, maxaa looga mamnuuci waayey Gabiley? Maxaa looga mamnuuci waayey? Maxaa looga mamnuuci waayey Burco? Maxaa looga mamnuuci waayey, ma arkayse, Hargeysada nafsadeeda? Laakiin Samaroon ay Ciisaan mamnuucaya meesha, ma arkayse, ay degan yihiin, horumarka ka socdaa. Arrinkaasi waxaan u malaynayaa in cunaqabataynta hadda aan sheegnay Murursadaha uu tilmaamay oo, ma arkayse, macnihii baabuurtooda la afduubtay in ay la mid tahay Digil iyo Miriflaha deegaanadiisii loo diidan yahay in, ma arkayse, macnihii ay u kala gudbistaan macnihii baabuurtooda, baabuurta kale ee gobollada kale la fasaxayo. Sidaasaa loo qaadan karaa. Marka Soomaalidu qabyaaladda ha ka baxdo, xinka ha ka baxdo. War dadku waa, ma arkaysa, macnihii duudkii Nebi Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Waa duudkii Nebi Aadan, waa duriyaddii, ma arkaysa, macnihii Nebi Maxamed diiniyan, ma arkaysa, waa walaalo, waa isku dhiig, waa isku dad, waa isku luuqad, kala laajad baa la yahay oo keli ah. Macnihi waa waxaan dhihi karaa Waa madi Soomaalidu, Carabna ma ahan, Afrikaan toosanna ma ahan, Amerikaanna ma ahan, Aasiyaanna ma ahan. Macnihii iyagaa isu daran, waana loo daran yahay. Marka ha laysku noqdaan dhihi lahaa, caqligu ha taliyo, xaasidnimada ha layska daayo, marasta in la cunoqabateeyo ha layska daayo. Ilaahay ma arkaysa macnihii gargaarka wuu joojinayaa haddii annagu aan hoosta isaga naxariisan weyno. Waa inaan hoosta isaga naxariisannaa. Gargaarka Ilaahay shuruuddaasa ku xidhan. Waaya, qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa Eritrea ayaan u gudbaynaa. Ciyaartu way isbeddeshay, ciyaartu waxay maraysaa soto scalo. Madaxweynaha Soomaaliya oo aad ogeydeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu joogay Eritrea midii uu ku dhigaayey oo uu lahaa Eritrea maxay noo qabatay annaga? Haa, ma arkayse macnihii MCH bay noo dhistay. Fiiriya, isaga caqliga NGO gu ku fekeraa. Nin walba wuxuu ku shaqeeyo dowladnimo markuu gaaro waxaa shaqadiisuu yaqaanaa. Ma MCH bay noo dhistay? Ma iskuul bay noo dhistay? Ma dukaan bay noo hagaajisay? Ma balabalay noo dhistay? Yaa arkay Eritrea wax noo qabanaysa? Shalaan arkaynay ciidamo, ma arkaysa macnihii Aksum lagu laayey iyo ma arkaysa macnihii la geeyey Tigray. Ciidamadii waa la laayay, waa la laayay, waa la gataan dhihi karnaa. Maxaa kalatoon ku tilmaami karnaa? Hooyooyin Soomaaliyeed baa oynaaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waalid ma tiid miya? Beer wax dhalay ma tiid miya? Ma arkaysa wiilashii waa la laayey. Ciidankii sidaasi uu lahaa oo markii dambena isha loo soo saaray. Eritrea waxay noo qabatay wax la gudi karo abaalkeeda ma ahan. Meesha la taagnaa sagaal qof oo isku dhex jira. Ninkii shalay Eritrea sidaas u caynayay, haddana ma arkaysa fagaaro isagoo ku caayay meeshii la rabay fagaaro inuu ku raalli gareeyo. Ilan ma og tahay haddii qofka fagaaro aad ku cayso waa inaad fagaaro ku raalli garaysaa. Tuuganimo intuu clip duubay Xasan yaa calanka Soomaaliya ishoos qotomiyey, gadaal iska dhigay. Tuuganimo intuu duubay muuqaal, ma arkayse, u diray Eritrea isagoo macnihi raalli garaynaya Siyaasi Afwarqi. Markaan mucaaradka waa qaldamay, iga raalli ah madaxweyne, isagoo dhahay lasoo qarxiyey aad u jeedeen. Maantay Xasankii Eritrea sidaas ku ahaa wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya waan saarayaa, waxaan ku bedelaynaa ciidamada Eritrea. Laga soo bilaabo, ma arkayse, macnihii halka loo yaqaano statekan Mayland ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Sarkuusta, waxaan keenaynaa ilaa iyo Ceelbuur ciidamada Eritrea. Waa isla Xasan Sheekh Maxamuudka. Haddana ma arkayse haddaa gadaal ugu noqoto sanadka hor Addis Ababa intuu tegey soo saxiixay ciidamo non AMISOM ah oo ka madax bannaan macnihii UN-ka, macnihii kuwaan hadda jooga ka madax bannaan, oo laakiin markay rabaanna soo geli kara, markay rabaanna ka bixi kara, 30,000 oo askari oo xuduud intay ka soo tallaabaan ilaa iyo Ceelbuur gaara, isagaa soo feermeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga ma arkayse marna adaa feermaynaya, marna waa ka baxay aad dhehaysaa miya? Ha koreedege ay tiri gabadhii haystay, usiley koreedege daanyeerkoo koreedege, usiley koreedege daanyeerkoo koreedege, usiley koreedege daanyeerko. Marka adigaana noo soo saxiixay 30,000 oo askari oo xuduudda markay rabaan soo geli karaa, markay rabaanna ka bixi karaa, qofka ay dilaan aan la warsan karin oo ATMIS aan hoos tegin, non ATMIS ah. Xasanow, adigaa noo soo saxiixay, haddana isla adigiyaa waxaa dhehe ciidamada Etoobiya waa inay gooni u baxaan, naga tagaan. Sidoo kale ma arkaysa ciidamada Eritrea, Eritreyadii shalay aad caynaysay ayaana loogu bedelayaa. Xaggee lagu dharinayaa? Keli ah dhulka Mayland ilaa iyo Ceelbuur. Ceelbuur Murursado maa u socotaa? Murursadaa nacayb kugu jiraa miya? Awowgeygay dilaanaa dhahdaa, saasaa mar walba dadka u sheegtaa. Waayo, Qoorqooraa rabtaa inaad ku dishid miya? Habar Gidir inaad ku dhammaystirtidaa rabtaa miya, Xasan Sheekhow? Waaye, Mayland inaad ku qabsatid, aad xisaabta u gedisidaa rabtaa miya? Macnii ciidamadii Soomaalida ahaa Farmaajo diray, Digil iyo Miriflaha u badnaa, Eritrea lagu soo tababaray, mar haddii gacanta laguu soo geliyey oo aa kala dirtay ood baabi'isay cududii aa ka cabsanaysay, yaa mucaaradka markaad ahayd ciidamadaasaa la keena, macnihi cagtaa la aa lahayd, haddaa kala dirtay, macnihi kuwa cusub oo Hawiye u badan haddaad dirtay, macnihii inaad isticmaashidaa rabtaa miya? Digil iyo Mirifla aa ku qabsatid, Murursado aa ku qabsatid, ma arkaysa macnihii Majeerteen aa ku saydaraysid, Daarood aa ku saydaraysid, ma arkaysa sidoo kalena ma arkaysa macnihii Saleebaan, macnihii Qoorqoor meesha kursiga aa kaga tuurtid. Xisaabtaasi waa laysku fahmay. Ma keeni doontaa yaa loogow looba joogay Aragaane. Midda kale, caqliyadda aad Soomaali ka gedi rabtaa waxaa weeye ciidamada Etoobiya derisaynu nahay, dal derisa inuu gudaha joogo ma ahan waa leedahay, laakiin ciidamada Jabuutiyaankana way joogaan, oo ciidamada Jabuutiyaanka soo deris ma nihin? Waay haye, ma aadan dhihin deriskoo dhan ha naga dhammaado, waa qaybisa dhulkii. Waxaa tiri ciidamada Etoobiya way ka baxayaan, booskooda waxaa lagu bedelaya Eritrea, maxaa yeelay derisaan nahay. Laakiin kuwa Kenya way joogayaan, haddana kuwa Kenyana way joogayaan. Fiiriya, Kenya deris ma nihin miya? Kuwa Kenya Jubbooyinka iyo meesha ay ka joogaan Gado way joogayaan, bal way soo xoojinayaan. Laakiin kuwaan ma arkaysa Etoobiyaanka way baxayaan. Maxaa yeelay ciidan derisaan nahay, kuwa Eritrean ku bedelaya oo hadda ma arkaysa Hawiyaha badan meesha aan geeyey oo tuutaha macnihii Soomaaliyeed aan usoo geliyey iyo ciidamo nabad ilaalin oo Eritreyaan ah. Xasanow, marka ciyaartaasi say u shaqaynaysaa? Macnihii Kenyaanka hantidaadaa meesha taalla, moolalkaagaa yaalla, hantidaadaa taalla, Kenyaanka baxa ma dhigi kartid. Laakiin Etoobiyaanka Digil iyo Mirifle heshiis kula jiraan, ma arkaysa, waa in aan qabsadaa Digil iyo Mirifle, waa inay iga baxaan. Marka wirwirtii macnihii Farmaajo Lafta Gareen iyo adigu xisaabta macnihi meeshaasaa kusoo hoorisay, sow ma ahan? Keenso Eritreyaanka haddaa ku qabsan kartid Digil iyo Mirifle, waan isla joognaa, Xasan Sheikow. Laakiin ha ka cararin Villa Soomaaliya. Adiga Villa Soomaaliya ha ka cararin, ka karakani ha ka cararin Villa Soomaaliya. Saasaan kuley. Marka walaalayaal, horta Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheena Soomaaliya 100 meelood buu farta gelinayaa. Mar maskiinuu iska dhigaya, mar Caabud Waaquu macnihi dagaal u diyaarinaya, mar macnihi wuu tuugsanaya, aan isoo dhaweeyuu leeyahay, aan wada hadalno. Mar Lafta Garan wuxuu leeyahay, ma arkaysa, macnihii wirwir. Mar wuxuu leeyahay meeshaan ciidamo Eritriyaanaba soo socday, waa lagaa xaaqa, Etoobiyaankaa baxaya, yaa wax kuu qabanaya? Isla isagii le waa. Mar wuxuu leeyahay walaalow waa daalay, deeb bolaan ahay, hawshaada iska qabso, anigu waxba kaama qaban karo. Mar waxaa weeye Shabaab lalama dagaalami karuu leeyahay. Haddana ma arkaysa isla isagiia macnihi shir kula gelaya. Marna Farmaajo ay isku shubaayaan, shalayna iyagaa caynaya. Marka nimankan waa niman haarhaar ah, meesha ay u socdaan iyo meeshay ka socdaan aan la garanaynin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, walaalayaal, wuxuu doonayaa ciidamo Eritriyaana dalka Soomaaliya haddana inuu keeno, isagoo ma arkayse raba inuu yidhaahdo ciidamada Etoobiya waa waddan deris aan nahay, uma baxnin, oo waxaa weeye ciidamo ma arkayse kalaan keensanaynaa. Xasan xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Qodobka afraad, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad si fiican u taqaanaan, taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, waa uu dhawaaqay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa oo uu leeyahay, bismillaah, bismillaah, wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shalay adiga ayaa qof iyo cod baan doonaynaa dhahay. Haddii qof iyo cod baan doonayaa aad lahayd, qofkii codkii maantay oo aad rabtid 2026-ka inaad doorasho ku geshid, sida shacabka Soomaaliyeed aad u sheegtay iyo caalamkaba, Puntland doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday, adduunyadii baa hambaliyaysay. Isla shalay bay ahayd markii qof iyo cod aad diiday Farmaajo markuu joogay. Markii hore xisbiyaa samaysatay UPD, qof iyo codaan rabaayaa dhahday. Haddana markii dambe markaad ogaatay janis inuusan kuu furnayn, doorasho dadban aan rabaabaa tiri, waa laguu yeelay. Haddana markii dambe markii doorashadii dadbaneed aad ku guulaysatay, doorasho qof iyo codaan rabnaayaa dhahday. Haddana Puntland doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday. Haddana adigaa diiday, 24 cashaa ay ku burburaysa haddii doorasho qof iyo coda meeshaasi ka dhacdaa tiri. Haddana doorashadii dadbanayd ayaa macnihii adaa lagu tanaasulay. Haddana markii dambe Puntland Deni waa uu soo noqday. Haddana markuu Deni soo noqday, qof iyo macnihii dadban uu ku soo noqday, isla adigii haddana idaacadda soo istaagay waxaa tiri doorasho dambe teendhe looma fadhiyo. Haddana doorashadii dadbanayd looma fadhiyo, doorasho qof iyo codaa loo socday haddaad tiri. Puntland hadda way soo karaar qaadatay, mar kale doorasho qof iyo coday u dhaqaaqday. Waaye adduunkiyaa hambalyaynaya, United Nationska, international communityda, beesha caalamka, ma arkaysa, Soomaali oo dhan Puntland macnihii in ay macnihii dhiisha qabyaaladda iska dhigtay, Puntland in ay dhiisha dictaatoriyadda iska dhigtay, Puntland in ay ma arkayse tiri Soomaali oo dhan ayaa meeshaan u tartami kara, Ma dhibaan ha dhihin, ma arkayse jareer ha dhihin, may ha dhihin, maxaa ha dhihin, Daarood ha dhihin, Dir ha dhihin, Hawiye ha dhihin, ma arkayse cid walba oo degan meeshaan macnihii way u tartami kartaa xafiiska madaxtinimada. Waxaan dhicin bay sameeyeen, Soomaali aanay samaynin inta badan marka stateka Somaliland laga reebo. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, haddii sidaasi Soomaalidii loo sharfay oo ma arkayse doorasho xor iyo xalaal ah albaabada loo furay oo ma arkayse qof walba wuu tartami karaa tabartiisii, xitaa maanta haddaad Hawiye tahay Puntland kaalay oo imow madaxweyne ka noqo lagu leeyahay. Haddii aad Dir tahay kaalay oo madaxweyne ka noqo. Haddaad Isaaq tahay kaalay oo madaxweyne ka noqo, adiga iyo siyaasadaada. Haddii aad Digil iyo Mirifle tahay kaalay golaha deegaanka gal, madaxweyne ka noqo. Haddii aad tahay Danwadaag kaalay oo madaxweyne ka noqo. Haddii xisaabta meeshaasi Puntland ay joogto oo dadka macnihii ay isku jarjareen oo Soomaaliya ay isu keeneen oo deegaanadeenna annaga reer hebel aleh keliya hadda aanay lahayn, ummadda Ilaahay hadday soo hambaliyaysay, Xasan Shiikow adiga hambaliyada maxaa kuu diiday? Sow madaxweynihii federaalka ma tihid? Faad Yaasiinaa dhahaya, madaxweynihii federaalka soo ma tihid? Doorasho qof iyo codaan doonayaa sooma adan dhihin? Maxaa kuu diiday? Ilaa hadda madaxweynaha Soomaaliya ma soo hambaliyaynin, ma arkayse hambalyo uma soo dirin. Si la mid ah sida Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo mas-uul ka ah wasaaradda diinta federaalka Soomaaliyeed oo dhan, Soomaaliya oo dhan, wasaaradda diinta ninka macnihii uga ah, macnihii mas-uul uga ah, Sheekh Cusmaan Xidig oo ah shiiqii weynaa Soomaaliyeed, ugu da'da weynaa, ugu cilmiga badnaa, waxaa weeye markuu geeriyooday ilaa hadda tacsi kama hayno. Mukhtaar Robow inuu tegay iskaba dhaaf, tacsi uu soo hadlay oo kaliib uu soo duubay hadda ma ogi, intaan life ku jira ma aanan arag. Qubuurihii markii la faagaayey, macnihii bani aadan mayd lagu xadgudbaayo, Mukhtaar Robow macnihi kama hadlin, waa xaaraan ma dhihin. Bal Sheekh Cali Wajiis iyo wasaaradda diinta naga dalbatay dheen, wasiirka diinta naga soo dalbaday inaan fadwoon. Marka Xasan Sheekh sidaasaa la mid tahay ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin qormadiisi ayaanu eegi doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibkana. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh 2 sannadood iyo dheeraad oo uu xukunku joogo wuxuu meel walba iyo goor walba la taagan yahay dalka waxaanu ka hirgelinaynaa doorasho qof iyo cod ah. Fahad Yaasiin sida uu qoraayo wuxuu leeyahay shacabka iyo maamulka Puntland waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah, haddana madaxweynaha dalka waa uu u quuri la'yahay reer Puntland hambalyo iyo bogaadiin in uu hawada u mariyo. Waxaan rabaa doorasho qof iyo cod ah in ay dalka oo dhan ka qabsoonto, haddana Puntland uma ogoli, hadday qabsadaanna kuma bogaadinayo oo waan ka aamusayaa. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa in uu iswaafajiyaa hankiisa iyo hadalkiisa. Haye, Xasan Sheekh Maxamuud marka sheega dee wey meeshaa sheega dee ayaan gelinaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo doorasho qof iyo coda, waa beentii walaalayaal. Imisaan idin lahayn? Annaga waan akhrinay siyaasadda wallaahi iyadoo faan aan ahayn. War ninkan doorasho dadbanna ma rabo oo wadnihii baa inta jooga yaa Lafta Gareen iyo Siciidani iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe xildhibaano ay soo xusheen iyo kuwii Direed ee isbaara loo dhigtay waqooyi tookadan macnihii arkay Xasan, xildhibaano ay soo xuleen dambe Xasan ma dooranayaan. Teendhadii haddii la isugu tago waa kan Fiqi uu ku leeyahay teendhadaasaa nafta noo keentay, oo shalayna teendhadaa la aadaasoo idinkii lahaa annagoo rifrifan, annagoo sida ah teendhadaan ku khasbannahay, gobonnimo diiday, Soomaaliya inay isdoorato diiday, macnihii in adig idinki soo ma ahayn. Marka teendhada ma ogolaan ku dhahay Xasan. Qof iyo cod buu rabaa, haa kuwa idha maya ma ogolaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho qof iyo codna ma rabo, doorasho dadun ma rabo, diktaatoriyad buu doonayaa. Jidkuu u mari lahaana dastuurkuu furay, habeen dhanaan casharkaas dhiibaay. Dastuurkuu furay, dastuurkaasina wuu ku fashilmay, way u mari weyday. Waa kan hadda xildhibaanada ka hor yimaaday. Kaarka labaad ee diktaatoriyadda uu qaadayo, uu qaadanayo waa kan dooxa. 70% Shabaab oo dhulka idinkaa haystaan idin dhahaya, anna waan idiin qirayaa, 30% aan haystaa. Caalamku waxaanu ka gadaynaa awood qaybsi aan u ogolaanaynaa Shabaab si shidaalada loo soo saaro, qandaraasyada aan idiin siiyo. Ma arkayse macnihii Shabaabna waxay dhahayaan madaxweyne kale looma baanee, inta dalku uu xasilaayo Xasanaa ma arkaysa inoo joogaaya. Mar haddaan dowladdii la heshiinay ama duurka aan kala joogno iyo magaalada ama aan isku darsanne, yani awood qaybsi haddaan qaadano 5 sano horta Xasan ha la hubiyo.
Shantaasi sana hala hubiyo, ciidan iyagaa u ah. Shantaas sanaaba lagu baabi'inaya adiga. Ha, siyaasiyiinta qarax iyo ma arkay saraakiisha waa la baabi'in iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamul goboleedyada sida Xasan.